Waxaan muuqaal boring ah u bedelay muuqaal high quality ah. Sidoo kaleete muuqaal qiimihiisu yahay 0.1 ayaan u bedelay muuqaal qiimihiisu yahay $100.
What?
The next day.
In aad muuqaal jarjari karto ama si fudud u edit garayn karto.
Anigoo adeegsanaya xirfadahayga iyo weliba xitaa aqoontayda editka. Intaas kadib ama dib u hagaajinta muuqaalka, waxaan u diri doonaa qofkii iska lahaa muuqaalkaasi, anigoo fiirinaya falcelintiisa iyo weliba xitaa waxqabadkayga. Haddaba waxaan raadin dheer la gali doonaa muuqaalka aan hagaajin doono. Haddaba raadin iyo daalitaan kadib waxaan la kaashtay, tirada ku darsaday amaba aan la kaashtay AI, waxaana soo helay muuqaal. Muuqaalkaas inkastoo uu muuqaalkaasi uu aad u dheer yahay, waxaan ka qaadan doonaa meelaha ugu muhiimsan misanaba soo jiidashada leh, anigoo aad iyo aad ugu fikiray qaybaha ugu muhiimsan uguna faa'iidada badan, si uu muuqaalku u noqdo viral, soo jiidasho iyo weliba xitaa mid aad iyo aad u qurux badan, misanaba kusoo baxa sidaan u edit gareeyay iyo weliba xitaa qaabka uu isaga uu yahay. Sidoo kaleeta waxaan u adeegsan doonaa applicationka Premiere Pro, balse intaan u adeegsanin ka hor waxaan u baahanahay inaan helo sound effect, text title, sound, overlay, transition iyo weliba xitaa music background oo ah midka ugu muhiimsan, kuwaasoo muuqaalkii ka dhigi kara mid heer sare ah, sidoo kaleetana color kusoo baxaya misanaba heer sare ka dhigi kara muuqaalka si uu usoo jiito dadka daawanaya ama weliba xitaa daawadayaasha muuqaalka. Intaas kadib waxaan soo qaadan doonaa dhammaan hubkayga, taasoo aan ula jeedo sound effectigayga, transitionkayga, overlaygayga iyo weliba xitaa music backgroundkayga iyo wax walbo aan ugu baahanahay. Sidoo kalena muuqaalka aan rabo inaan halkaan aan ku edit gareeyo, anigoo soo gashanaya dhammaan projectigayga, keenayana timelinekayga. Sidoo kale muuqaalkan waxaan u adeegsan doonaa qaab xirfadaysan misanaba fikir iyo weliba xitaa waqti dheer aan siin doono. Balse muddo dheer kadib oo aan geliyey dadaal, juhdi iyo waqtiba, waxaanse ku guulaystay inaan soo saaro muuqaalkii. Kadibna waxaan ku guulaystay inaan dhammeeyo muuqaalkii. Haddaba bal ila daawo muuqaalkii. Sidoo kaleetana waxaan u diri doonaa qofkii iska lahaa muuqaalka, amaba anigoo raadinaya meel aan kala xiriiro misenaba meel aan ugu diro.
Helay qayb ka mid ah Instagramkiisa, kadibna waxaan ku dhufan doonaa Instagramkiisa, anigoo weliba xitaa u diri doono fariintan. Waxaan u diri doonaa fariintan, kadibna waxaan fiirin doonaa jawaabtiisa ama weliba xitaa falcelintiisa. Balse muddo kooban gudaheeda ama 24 saac kadib weli ma uusan arkin jawaabteyda. Balse waxaan rajaynayaa in muuqaalkan uu arki doono, maadaama uusan arkin fariinteyda.
Haddaba bal ila daawo muuqaalkii.
In aad muuqaal jarjari karto ama si fudud u edit garayn karto kaama dhigayso in aad tahay qof professional video editor ah. Maanta qof kasta ayaa u baahan xirfadda video editingka. Waxaad muuqaal ama video ku edit garayn kartaa telefonkaaga maanta, balse maanta qof kasta uma baahna in uu noqdo professional video editor.